Su-aal haddaan ku weydiino, waxaa nagu maqaalo ah, Ardaqaaliyey, in aad balan Ilaahay la gasho oo tiri haddii Ilaahay ilmi isiiyo fanka waa isaga baxaya. Hadalkaasi ma runbaa inaad balantaas Rabbi la gashay mise waa dacayad?
Ah, okay, maya, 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 maya. Horta Ilaahay horta balan lala galo way fiican tahay haddii balantaas ay noqoto mid oo fan, laakiin aniga horta ayay waxaa jirtay fanka maaragtay markii ugu dambeysay gabadh waxaa jirtay intaysan dhiman ka hor. Dadka qaar waxay u maleeyaan gabar dhimata, Allah naxariistay, darteed inaa uga baxay. Yes, darteed waa la dhihi karaa, laakiin fankaa horta kooda waa nacay. Marka heesaha aan dadka xifdiye ma ahaan jirin, moogtahay? Waxaa samey jiray marka heesta intaa dhegeysto oo kale, yacni markii la iisoo diro kale, Cujeeri markaa u tago, Cujeeri wuu jooga, markhaati waaye, aa warqad soo baxsan jira, aa ka akhri jira, oo dhihi jira horta gurigaaga heesta baa kusoo xifdisid, boos ba ka heli jirta inaa xifdiyo, ma fahanti?
Right.
So marka markii dambe waxaa dhacday hees oo Sacdi Siman, wiil oo idmaashigeed ah oo Maraykan joogo, gabar oo qabo xildhibaan miya aqaan ma Maraykan ka noqonaysa ma ogi, ay waxay igu tiri heestaasoo rabaa idmaashigee inaa u qaado. Anigana fanka dhan waa nacay, inay hees cusub soo saaray ma rabin, laakiin waxaa ka heesi jiray meel oo dee weekendiga laiskugu imaado.
Meesha ay ugu soo dhaweynaysa xafladii ugu sameynaysa.
Meeshaa kugu soo dhaweynaya waaba taqaanaaba, haa.
Gabadha habeenkii oo ii dhigaysay jinniyaa gala moogta, gabadha habeenkii oo majarteenka oo ii dhigaysay maradeeda ii dhigaysay, dhulka ii goglaysay, Lucky oo Norway degan, jinniyaa gala. Hadda waatan our life ii saaray, wax saaray iyadoo waa jinniyaa galay.
Acuudu acuudu.
Maanta Masaajidka iyadoo joogto jinniyaa ka dhex baxay oo ka shaqaystay.
Ma fahmin Ardaqaali wuu dhex gala le.
Wallahi billah waa true story.
Wuu dhex gala le maaha, caadi ugu adeegtay fahat u isticmaal.
Walaahi waa xasuustaa gabar oo galsaarkeeda qamaari wadad kudhigeeda dhulka kudhigeeda ku istaag.
Ha.
Oh my God, horta maasha Allah, horta Dairo ayay dadkan intay ku necab yihiin haddana ku jecel yihiin, been lama sheego, mogta?
Ha.
Wixii social media Soomaalida way iska cacaayaan dadka, laakiin markii dee qofka maaragtay ama usoo martiyo Soomaalida ama dee munaasabad aa leedahoo kale ay arkaan, waxa waaye maasha Allah, dadku waxa waaye way ku jecel yihiin markii si loo fiiriyo.
Haye, kusoo laabo, kusoo laabo marka gabadhii heestii.
Lacagaa ku waay lacagtii markaa qaatay heestii waxaa horta aa haystay 3 month aa haystay. Markaa is iraahdo laxanka hal mar bal dhegta u dhig, bal dhegeyso, intaa xanaaqo aa taleefka meel ku tuuri jiray.
Haye.
Bas markaa waxaa dhacday heestii say iigu dhib dhib ugu dareemayay, adiga muusikada xitaa waxaa kasoo tumay Xamar, wiil joogaa dhahay iisoo tumay, laxankiyaa lagu tumay, toonkayga in yaroo bilaawgaa intaa ka xifdiyey aa u diray. Heestii markii la iisoo tumay muusigadii, waqti oo xoogaa ay aad iyo aad waxaa dhihi 4 bilood markaas camal ay kasoo wareegtaa dhihi karo. Aa waxaa wacday wiilkaa dheeri la dhaho reer Nairobi oo fanaan ah oo maxaa la yidhahdaa oo codka duubo.
Haye.
Waxaa ku dhahay wuu ii imaaday habeenkii, kaalow adigu hees. Markaa isdho heesba xabeeba i xirto, markaa hees isdho xabeeba i xirayso, xabeeba i xire, xabeeba xire, bas cusbo cun oo liidhadaa cun oo bal waa xanaaqa. Midda kale mikrofonka markaa qabsad xanaaqa i qabanaya, yacni qof oo wax xun oo iyada rabin lagu qasbayo camal maaragta aa dareemaya. Heestii waxaan ku yiri heesihii daqiiqadaha aa kusoo duubi jiray waxay igu noqotay yacni wax oo dirqi ah, dirqi. Heestii waxaa duubay, Sacdiyaa u diray. Sacdiya waxaa ku dhahay MP3gan qaado abaayo, lacagtana haafaa celiyino. Lacagta haaf markaa celiyo waxaa ku dhahay abaayo fanka ani waa ka bixi rabaa, so hadhow markaa video lacagta bogta waxa waaye audio iyo video waa loo sameynaa, soo maha? Adi codkii bisaa u diray, waxaa ku yiri lacagta video oo ku samey lahay waa tanaa.
Haye.
Okay, haye waaye igu tiri. Wiilkii la hadashay wuxuu ku tiri qaali lacagtii taari soo celisay, maxaa la yidhaahdaayo, fankani way ka bixi, lacagtaasaa isdhahay buuxi, ma fahanti? Laakiin jaceyl kale aa fanku u qabo oo Ilaahay untay
Ma jirin.
Ma jirin.
Ayuutadii qabyo ahayd. Haye.
Ayuutadii aniga kaligay nafteeda aa kula jiray aa qabyo ahayd, ma fahanti?
Haye.
Bas marka waxaa dhacday meeshii oo waxaan kaa kala ilooba meeshii waagii adiga igu imaanaysay, markaas kama aanay heysaynin. Meeshaas waxa waaye qoladii nin Yamaniya, nin waxaa iska lahay Masar ah, Egyptiana iska lahay. Ninkii nin kaloo cadaan oo keenay, qamri iyo balaaya la keenay. Soomaalida waxaa la Somali week waxa waa laga dhigay maalmaha kale. Anaga marka sidii aa kula kaga tagnay.
So meel kale waxaa jirtay oo wiil kale ogaadeen iyo lahaayeen oo ayagana Alaska la dhihi jiray, gadaashaada la furay oo isla wasla laakiin shaqey jiray. Kuwaas ayagana meesha way ka guureen. Adiga waxaa kaloon ka shaqeynaya meel ugu dambeyn meel la dhaho Sufra Garden aan ka shaqeynaya. Bis ani marka waxaas dhahaya ayuutadan adi naftaada kula jirta qaalida budgetka markuu buuxsamo fanka ka bax. Bis waxaa dhacday Sacdiina lacagta iyadoo weli ii soo celin, Ilaahay amarkiisa, waxaa jirtay hees oo Munabilan la dhaho, gabar oo maaragtay reer UK in adeertii u qaaday. Heestii gabadhi waxa waay reer UK maaha, reer Finland waa, laakiin UK aa lagu aroosaaye heestiis. Marka gabadhii Allah u naxariistay dhimatay ee Muniisha la dhihi jiray, Muna la dhihi jiray magaceeda saxda eh. Gabadhaas aad u jeclayd maadaama dee magaceeda uu tahay iyo dadka heestiis way iska jeclaayeen. Hadda xitaa weli waa arkaa dad weli dhegeystaa, laakiin waagaas saa'id ay heesta u shidhneed. Bas marka mar walba oo aa meesha ka heeso waxaa laga dhihi jiray heestas waa inaa noo qaadaa. Bas marka habeenkaas waa xasuustaa gabadhaas, Ilaah u naxariistay, geeskaygay ka ciyaaraysay. Beriyoo kalena waa maalintay dhimanaysa yaa. Geeskayga ka ciyaaraysay. Bas markii dambe aniga iyo wiil kaleeto oo aniga gabadheeda aabaheeda isla fadhina meel oo casheynayno markii xalfadda dhammaatay.
Ninkayga hore dheh.
Dhahayay gabadheeda aabaheed waa haddee. Marka ayadoo oo anagoo meesha isla fadhino oo dee casheynayno waagaas waxay tiri qaali waa macsalaam ooya ay tirino, way naga sii baxday. Subaxdii duhuradii waxaa soo kici jiray xilliga salaada duhur maaragta aa soo kici jiray. Anagoo salaada soo kacnay, taleefonkii ugu horeeyay oo isoo wac wiil Madhoogo la dhahaa isoo wac oo DJ yani ii ahaa waagaas Madhoogo ahaa. Bes markaasaa wuxuu dhahay qaaliyey ma ogtahay Munaa dhimatay? Aniga munadee Muniish, Ilaahay baa ku dhaartay dhulkaa ila wareega dhararararag. Wuxuu dhahay weliba dee baabuuraa jarjaro jirkeeda xitaa waa laayahay.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, anaa hadda qalqal igu abuurtay. Haye.
Bes markaasaa wallaahi inaa been kuu sheega, videogaas dadka hadday arka hadday maybe maadaama YouTube-kayga hore layga jabsaday oo use hadda aan videogaas la heli karin aan umaleynaa, dirac oo xitaa aa toleen, dirac galasaar aan kasoo dhigtay oo toleen aa taa soo qaatay, aa wejiga biyo kusoo shubta, aa video iska duub. Waxaa dhahay maanta haddaa fanka ka bux waayaa dhahay nolosheedii ma ka baxaay. Gabadheeda aabeed wuxuu dhahay joog joog isdeji. Waxaa dhahay wallaahi inaa isdejinaynaa ku iri, haddaa maanta ka bixi waayo fankan beriyaa yaa igaarsiinaya. Ana lacagtiyaan ka fekeraya kaligay ahayd mogta maskaxdeeda waxaa iska dhahay lacagta aa aruurinoos yaa kuu sheegay inaa beri gaadaysa. Horta saasaa fanka uga baxay because habeenkii waa cabsi jiray. Markaa meesha kasoo laabtay, meesha markaa joogo kale aa ka heesaayo, nabadeeda ii jiran, waa iska baashaala, waa faraxsanahay. Guriga markaa imaado habeenkii xilli dambe noqoto unbaa cabsi jiray. Waxaas dhihi jiray haddaa dhimatay maxaa sameyne, saa yeele iyo balaas. Dee ani salaadana Ilaahay waa ku bari jiray inuu maaragtay oo faras.
Horta Qaali Ladan waxaan arkaya muuqaalkan oo baraha bulshada aada la wareejinayay, waxyaabo badan oo Soomaalida isla dhex mari jirtay oo ay kamid tahay gabadhan inay Ilaahay subxaana watacaala ballan kula gashay hadday waxaa weeye caloosheeda ilmo u galaan inay fanka iska dhaafi doonto. Arrintii ayada aheyd oo in badan Soomaalida ay lahaayeen, Qaali Ladan waxay fanka uga baxday in Ilaahay hadduu ilmo ku manaysto in xujo waxaa weeye Ilaahay ay hor dhigtay, ay tiri Ilaah anna xujo igu tahay, adnay xujo kugu tahay, hadday ilmahayga calool ay waxaa weye caloosheeda ay ilmo galaan inaan fanka iska dhaafi doono. Laakiin Qaali Ladan warkii oo dhan way beenisay. Saa hadda arkaysaan waxay leedahay waxbaas waxba kama jirin, aniga fanka dar Ilaah oga baxay, waxaana oga baxay hadda wax walbaba maanta hidaayadeeda meel unbaa lasoo mariyaa. Qof walbaba hidaayadiisa meel buu Ilaahay subxaana watacaala soo mariyaa, meel baa lagala doonaa hidaayadda qofka isaga ah inuu Ilaahay subxana watacaala uu hanuunka uu ka haleeshiyo. Gabadhan waxay leedahay gabadh yareed anumale kulleyna agtaradda ahayd Muniish ayay macnaha waxaa wey leedahay geerideedii ayay ahayd waxaa fanka uga baxay. Muddo badan Soomaalidu waa isla dhex qadqaaday arrinta ayada oo weli waxaad arkayseen in gabadhan qaabkay fanka uga baxday, fanka siyaabaha wax keenay inay ka baxdo, waxyaabahaasoo fara badan in laga wada hadlayo oo weliba laleeyahay fanka waxay uga baxday kada wa kada, kani kani uga baxday, yani alla ka cabsi kama ahayn ee cabsi ay nafteeda u baqday. Hadda qofka hadduu maanta xumaan iska dhaafo, kolley waxa keenaya inuu iska dhaafo mise waxa markaa yani waxaa weeye keeni karo ku buush gareynaya inuu waxaan iska dhaafo, kolley qof walba uu dareemi karaa waa cabsi Ilaahi subxaana watacaala xaggiis ka timid un wey. Marka waxaan leeyahay dadka xumaanta warwareejinayo ee xumaanta wadwado ee.
Waxaa weeye ka dhigaayo qof hadduu maanta fan mise xumaan uu ku dhex jiro oo kale uu iska dhaafo macaasi ah, yaana laga dhigin in la yidhaahdo alla dartiis kugumuu dhaafine, wuxuu iskaaga dhaafay kada wa kada. Haddee asbaabta loo soo dhexmariyay inuu iska dhaafo qofkan waxan ayada ah, hadda waxaa weye waa Ilaahi subxana wa tacala inuu garadsiiyo inuu waxan iska dhaafo. Marka gabadhaas way hadashay, dadkiina kolley waxyaabo badan oo iyaga maanta ay tuunsanaayeen way u bidhaamisaan. Yani waxaa weye kolley aan filaya muuqaalkaan kusoo miraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.